Dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo
Soomaalinimo, guul, guul! Waa muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Anigu ayaa waxyaabaha afaaraha qabaayilka ma jecli inaan ka hadlo, laakiin Soomaali haddaynu nahay dad qabaayilka ama qabyaaladu ay ku weyntay baynu nahay. Dadka qaar qabyaaladu waxay ugu jirtaa si indhabeelnimo ah, reerkiisa iyo dadkiisa oo qaldan oo qaar ka mid ah ay qalad sameeyeen haddaad ku taageerto, macnaheeda waxa weeye adiguna qaladka ay reerkaa ku raacsan tahay. Laakiin siyaasiyiinta iyo dadka role modelka kuwa aad ku hogaaminaya hadday qalad sameeyaan oo tada waa reerkaygii oo waa tolkaygii oo waad qaldantihiin, waa in adeer waxa weeye xaq baad ku eedaantahay. Waxa weeye aniga Daarood iyo Hawiye ma kala xigaan, waa dad walaaladay ah. Welibana waxay isku haystaan waa dal shisheeye, dal iyagu leeyihiin maaha, waa dal shisheeye oo Maraykanka ah oo weliba Minnesota ah. Waan jeclahay inay midaysnaadaan. Waan jeclahay maalintu nin Hawiye ay taagan yihiin Daarood iyo Hawiye iyo inta kaleba ay isgarab istaagaan. Waan jeclahay nin Samaroon maalintu hadduu taagan yahay in Hawiye iyo Daarood iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise iyo Jareerweyne iyo inta Soomaalinimo sheegataaba in ayaguna isgarab taagaan. Waan jeclahay inay isku duubnaadaan, waan jeclahay. Laakiin maxaa qurux badan? Runta in laysku sheegaa qurux badan. Wuxuu walaalkaa tabanaya haddaad dareemi weydo, haddaad indhaha ka dadato, adigana indhaha lagaa dadanaya, adigii cidlays leh, walaalkaana cidlaa leh. Inaad adiguna cidlays dhigto, walaalkaana cidlo dhigto, adaa sababay. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaynu runta dul istaagno, xaqiiqda saxda ah dul istaagno, in maanta Soomaalida u codaynaysa ninka hebelow Frey laleeyahay, John Frey laleeyahay, ee ajaanibka ah, ee shisheeyaha ah, ee aan muslimka doona xitaa aan ahayn, dadka qaar leeyihiin waaba Yuhuudi ay leeyihiinba, inaan bartan idigula wadaago sababtay Soomaalidaas ugu codaynaysaa. Waar ma xaqbaa, ma gardaraa, maxay tahay sababtay ugu codaynayaan? Muuqaalkaasoo doonaya inaan dul istaagno. Horta marka koowaad xasuus baan dib idii celinayaa, bal muuqaalkan Ilhaan Cumar ila dhegeysta siida.
Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all.
Halkaa igu qabo. Muuqaalka inoo like gareeya, waa meel dheer inoo gaadhsiiya. Waa inaan haddaan been sheegay, waa inta aqliga la saaxiibkaabaan sheegaya ee ay qabyaalada aanay ku weyneyn, ee xaqa iyo xaqiiqda iyo runta iyo waaqaca jiro arkaya ayaan la hadlaya. Anigu intaasaan la hadlaya. War haddaan xaq ku eedaamay, waxaa ku tahay xaq baad ku adintay, takbiir, Allahu akbar. Haddaan been iyo qabyaalad ku adimayn, waxaad ku tahay waa beenaalada yuusa baatay, magaalada ka fadhiiso. Xaq baad ugu leedihin bulshada dadkaygana waatina. Muuqaalka inoo like gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Ilhaan shalay toole waa adinkaa arkayaan tusay, waxay u ololeynaysaa waa gabadh Hindiyada. Waxa garab taagan oo in la tartamayay gabadha Hindiyadda ah wiil Soomaaliyeed oo Hawiye ah. Ilhaan shalay toole intay ka dul tallaabsatay wiilkii Soomaaliyeed ay gabadha Hindiyadda ahayd raacday oo ay u ololeysay. Isla wiilka Cumar Fataax la leeyahayna shalay toole gabadha Hindiyadda buu ololeynayay, isaga oo wiilka Hawiye ee maalintaa sharaxnaa ee Soomaaliga ahaa aanu ololaynin. Maantana wuxuu doonayaa inuu wiilkii shalay ka ololeeyey iyo reerkii uu shalay ka ololeeyey iyo Soomaalidii shalay uu ka ololeeyey inay cod siiyaan. War ma qaladba? War ma saxba? Waxaan doonaya bartan idugula wadaago shalay toole ayadoo Ilhaan loo taaglayahay, wiilka Cumar Fataaxna loo taaglayo, laleeyahay war Cumarow, war Ilhaaney, naajooga, gabadha Hindiyaddaa ka daaya ad u ololeynaysaan, wiil Soomaaliyeed baa taagan, war wiilka Soomaaliyeed u ololeeya, war wiilka Soomaaliyeed isgarab taaga, oo ummadii Soomaaliyeed ay yaaban tahay oy dhegaha ka daboosheen. Saalkaa uga jeedaa.
Haddaba waxaan rabaa Cumar Faatax inaan u sheego, waxaan ogaanay in aad dirayso text messageyo una dirayso dadka delegateka ah iyo xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo aad u sheegayso inaadan taageersanayn Nasri Warsame oo aad taageersan tahay Caisha. Waad taageeri kartaa, go'aanka adaa iska leh, laakiin wixii xuquuqda lagu lahaa ee Soomaalinimo waad ka tagtay. Haddii aadan walaalkaa taageerin, walaal, waxaan ku leeyahay Cumar Faataxu wiilkayga baa tee, walaalkaa dibindaabyada ka daa.
War waxa qurux badan dadkaaga inaad runta u sheegto. War reero badan oo Daarood ka mid ah, layskuma wada darayo, ayaa maanta waxay taagan yihiin war shalay toole siyaasiyiinta Ilhaan iyo wiilka Cumar Faatax la leeyahayow, shalay toolaad wiil Soomaaliyeed ka raacdeen gabadh Hindiyada ood ka ololeyseen ood rideen, annaguna maantaanu diridayna annagoo Daarood ah bay taagan yihiin. Daarood iskuma wada jiraan. Dad Daarood ah oo ka mid ah baa waxay taagan yihiin ma idigu dul qaadan karno annagoo idila reer ah, annagoo idila qabiil ah, indhabeelnimada iyo cuqdada iyo xaasidnimada aad shalay wadeen maantana idigu garab siin mayno. Ilka Case Qays baa ka mid ah fanaankii weynaa oo albaabada isaguna u laabay, si halkaa uga jeedaan. Bayla dhegeysta.
Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dabbe oo meel lagu shita ma noqon karno.
Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimada idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baa idiin sheegaya: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Alaya walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen, maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan, waayo asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageer.
Waa hagaag. Ilkacase Qays wuxuu taagan yahay shalay inan Soomaaliyeed oo walaalkiina oo Nasri la yidhaahdo ayaad uga hiiliseen gabadh Hindiyada, welibana gabadha laleeyahay Ilhaan Cumar iyo wiilkan musharaxa ee laleeyahay Cumar Fatax. Labadooduba shalay tore wiilka Soomaaliga ismay soo garab taagin, maantana waxay doonayeen Soomaalisa soo garab istaagto. Beenaadar isqabadsiiya. Daarood laftigoodii baa la yaaban siday wax u wadaan iyo siyaasad xumadooda, lamana qabaan. Yaan reeraha dusha la iska saarin. Cidda maanta ka soo horjeeda Ilhaan iyo waxay wataan iyo wiilkaasiba waa Soomaali oo leh shalay tole cuqdad iyo xumaan baadna kala dhex dhigteen, maantana afka dhulka laydii daraya. Waxay maraysaa doorashadii in loo saadaalinayo inuu soo bixi doono, welibana codkiisu banaanka uu yahay ninka ajaanibka ah ee laysgarab taagay. Ilaa ay Soomaali ka miirsatana oo ay qaaraha isla dhacaanna, macnaha ma miirsadaan, runtana iskuma sheegaan. Runtu Soomaali hadday isku sheegi lahaydna horumar baa la gaadhi lahaa. Waxa weeye shalay tole Ilhaan iyo wiilka maanta codka doonaya Soomaalinimada leh, shalay Soomaali may jirin miya? Ma maantay Soomaalinimadu dhalatay? Ma maantay Soomaalinimada xasuusateen? Ma markaa dan liidinba Soomaalinimada la xasuustaa? Ilowsha dhow ah buu yidhi, ilowsha dhow ah. Waxaa barteedu kula wadaagi doonaa Soomaalidii oo doorashada intay u baxeen leh votekayga iyo codkayga yaa leh, hebel baa leh.
Votekii aan soconaa. Vote for Jacob Frey. Votekii aan soconaa.
Wakaa halkaasaa la kala maraya. Markaas si kastay ahaataba, Ilhaan iyo wiilka Cumar Fataax la leeyahay way qaldanaayeen. Shalay gabadh Hindiyaday raaceen, wiilkii Soomaaliyeed bay gabadh dad ajanibaa ka raaceen. Maantana Soomaali Maxamed oo dhan oo Daarood iyo Dir iyo inta Soomaalinimo sheegataba lena waxay yidhahdeen gebigiinaba banaankaad naga tihiin. Haddaanu nahay Soomaalida degta Minnesota, qabiil kasta iyo reer kastaanu nahay, intii xunay raaca cidda, ciddii Soomaalinimo jecelayna maanta waxaynu codaynaynaa ninka ajanibka baynu codaynaa. Doorashada dambena waxaynu ka tashanaynaa ciddii inagu aynu codayn lahayn. Intii xun baa cidlo kusoo hadhi doonta, ciddii xun ee tolka iyo Soomaalinimada ka dhex baxdana waraabaha heli doona.